Hadda meeshaan aan taaganahay waa barkadaydii oo guban, oo waabtii gubatay, oo derbigii gubtay, oo oodii gubatay, oo dhammaanteed hadda aan ku dhaqansi lahayn. Biyihii galaaba waxay noqdaan ama kuwii awal ku jiraba madoobaad. Gurigiina waa iga gubtay. Waxaa ka mida waxaa iiga dhex gubtay markii qaxu dhacay oo dadka amar lagu saara inay qaxaan, wixii hoos yiilay xaafadda kulligeed iyo aqalkiiba gurigaan ku soo aruurinay. Malaymayn markii in la gubayo. Haddaan ognaa waxaan kala fogfogaysa lahayn. Hal mar aan gurigii maagay. Guriga waa taqaana xaafadaha miyiga iyo deegaanka lagu nool yahay. Wax alaalay maacuuntii iyo wixii gurigii aan ka buuxiyey, marka raashinkii aan dhigay, wixii oo dhan aan dhigay, ilmihii aan gacanta ka qabsaday. Kadib waxaa nagu dhacday wixii sidii isugu cabaysan inay gubteen. Wax sidaas yeelaya waa dadka ibaanlawaalka ah oo khawaarijta ah oo Ilaahay meel ha nooga dhigay, Ilaahay nagu salliday, naf iyo maal dadaan reebayn ayaa waxaa nagu dhigay. Insha Allaahu waa ka kaba doonnaa, waa iska suuli doonnaa. Waxaan diyaar u nahay inaan iska suulino dadka noocaa nagu sameeyey. Intii aniga igu fakara iyo intii horba ay isu hayeen, insha Allahu waxaan ku sheegayaa inay ku dadaalaan siday iskaga nimankaas suulin lahaayeen. Magacaygu waa Xasan Cali Warsame oo ku magac dheer Xasan Geesey. Waxaan ahay dadka ku nool deegaankan Dhuumoodle la dhihi jiray oo meel lagu noolaa ah muddo 40 iyo dhowr sannadood ahaa barkaduhu ka dhisan yihiin. Ka horna wuxuu ahaa dhul lagu dhaqmo oo balli iyo le ceel laasas markaas ahaan jirto, faarfaar loo yaqaano, la qodqodan jiray. Marka meeshii kadib aniga meeshaan aabbahay ayaa dadkii ugu horreeyey oo deegaan ahaan u dega ka mid ahaa. Anna kadib waa ku koreeday, waa ilmahaygaa ku dhashay. Anigoo hadda waa ku duqoobo nin waxaan ahaa cirale. Waxaa nagu dhacday wax aanaan xilligii hore malaynayn, laakiin qadar Alle Ilaahay xaggiisay ka timid. Ummad kaluu nagu soo salladay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.